Ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo sheegay in ay qorsheynayaan in ay sawaariikh ku garaacaan saldhigyo ku yaala jasiiradda Khubrus, halkaasi oo uu sheegayo in Maraykanku uu geeyey diyaaradihiisa dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna ku goodiyey in la diyaarinayo weeraro hor leh oo xanuun badan, sida uu yidhi, oo ka dhana Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegaynaa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo sheegaya in ay beegsadeen xarumo xasaasiya oo ku yaal magaalada Beershacba ee koonfurta Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isna wuxuu meesha ka saaray inay ku biirayaan weerarada ka dhanka ah Iiraan ee Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan, laakiin wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayaan inay difaacaan, sida uu yidhi, saldhigyadooda iyo danaha ay ku leeyihiin gobolka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaqayntii ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Sareegaas Ibraahim Jabiri oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa u sheegay wakaaladaha wararka ee waddanka Iiraan in Iiraan ay qorsheynayso in ay gantaallo horle la eegato jasiiradda Qubrus. Waxa uu sheegay taliyahaasi in Maraykanku uu diyaaradihiisa ula wareegay jasiiradda Qubrus, waxaana la eegan doonaa gantaallo aan ku qasbi doono in uu kala baxo jasiiradda Qubrus, sida warbixinta lagu xusay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in dufcaddii 11aad ee gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska lala beegsan doono, lala beegsaday magaalada Beershebca ee Israa'iil, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Tasniim. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ee isgaarsiinta u qaabilsan in ay xaruntaasi magaaladaasi ay xarun ku leeyihiin lana duqeeyey. Mar dambe ayaa wakaaladda wararku waxay soo saartay sawiro ay ku sheegaysa in dhismihii la beegsaday ee Beershebca ay ka koobnaayeen dhismayaal caalami ah ay ku jirta shirkadda Microsoft ee Maraykanka laga leeyahay. Gantaalka Khaybar ayaa Iiraan ay u kaashatay weeraradaasi, sida laga soo xigtay bayaanka laga soo saaray ciidamada ilaalada kacaanka ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay isu diyaarinayso weerar xoog leh oo ka dhana waddanka Iiraan. Digniinna waxa uu ku bixiyey in dagaalku uu si xoog leh u dardari geli doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay, "Waxaan bilaabi doonaa," buu yidhi, "in aan Iiraan si xoog leh u duqayno, hawsheedana si weyn ayay hadda u socotaa." Trump ayaa waxa kaloo uu sheegay in dufcado cusub aynan oo xoog leh aynan weli haleelin waddanka Iiraan, laakiin mar dhow ayaan bilaabi doonaa, buu yidhi, duqeyn aad u ba'an. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay howlgallada in si deg deg ah Loo abaabulayo kana fiican sidii la filayay. Wuxuuna sheegay in weeraradii hordhaca ahaa la aaminsan yahay in markii hore la aaminsanaa in dagaalkani uu qaadan doono ilaa ay muddo 4 toddobaad ah. Trump ayaa ka dalbay dadka rayidka ee reer Iiraan inay guryahooda joogaan, wuxuuna ku tilmaamay xaaladdu inay tahay mid aan amni badan lahayn. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda Iiraan in ay weerarayso waddamada deriska ee Carbeed, bartilmaameedsanaysana hoteelo iyo dhismayaal gaar ah oo ay dadku degan yihiin, kana caraysiisay hogaamiyaasha Carabta. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku ay weli aynan hubin waxa uu noqon doono mustaqbalka hogaamineed ee waddanka Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqchi uu ku nuuxnuuxsaday in la bartilmaameedsado saldhigyada militariga ee gacan ku yaala in macnaheedu aan ahayn in la weeraray wadamada martigelinaya saldhigyadaasi, hase ahaatee ay tahay in loo jawaabayo waxa ay Iiraan ku tilmaamayso ilaha gardarrada ay kasoo butaacayso. Araqchi ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aynan wax cadowtinimo ah u qabin wadamada gacanka, welina ay ka go'an tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato wadamadaasi Carbeed, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan laga sheegay. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araqchi in howlgallada Iiraan looga gol leeyahay in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka lala beegsanayo, laakiin wadamada dariska aan loola dan lahayn. Wuxuuna ku celiyey Iiraan waxay raadinaysaa inay xiriirka ay leedahay wadamada Carabta ee ku yaala dhammaan gobolka Bariga Dhexe in uu sidooda yahay marka laga gudbo in xiisadda dagaal ay kor usii kacayso. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa sheegaysa haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Mansoureh Khojasteh oo ahayd xaaskii u dhaxday hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei in ay geeriyootay. Waxa ay ku jirtay xaalad miir la'aana ilaa iyo maalintii Sabtigii oo weerarka uu ku haleelay xafiiska odageeda Ayatullah Cali Khamenei. Khojasteh oo 78 jir ah ayaa ahayd xaaska keliya oo Cali Khamenei u dhaxday, waxayna isguursadeen 1964-tii. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dowladda Britain aynan lug ku lahayn dagaalkii lagu qaaday waddanka Iiraan. Hase ahaatee waxa uu xaqiijiyey dowladda Britain inay u ogolaato dowladda Maraykanka inay isticmaasho saldhigyada militariga ee Britain ujeedooyin xagga difaaca ah. Annagu, wuxuu yidhi, haddaan nahay Britain lug kuma lihin dagaalkan bilowgiisii lagu qaaday Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda Maraykanku ay codsatay in ogolaasho loo siiyo inay isticmaasho saldhigyada waddanka Britain, taana waa loo ogolaaday si loo difaaco danaha xulufada iyo danaha Britain. Starmer ayaa sheegay in diyaaradaha waddanka Britain ay si guula u caabiyeen weeraro diyaaradaha droniska ay soo Iiraan ay soo qaadeen. Wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyey in dhimashada hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan laga yaabo inay dardar geliso dagaalka halkii ay ka qaboojin lahayd ama weerarada Iiraan ay qaadayso. Xukuumadda waddanka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in mamnuuc deg dega ay ku soo rogtay dhammaan howlaha militariga ee ururka Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay waxa Xisbullah ay sameeyeen waxay u taagan tahay in ay ka baxday go'aamadii golaha wasiirada hore ay u qaateen. Salaam ayaa waxa uu ku daray kadib markii kulan ay lahaayeen golaha wasiirada uu dhammaaday in xukuumadda Lubnaan ay ku dhawaaqayso in ay diidan tahay in tallaabo militari kasta iyo arrimo ammaan kasta oo laga qaado dhulka Lubnaan inuu yahay mid ka baxsan hay-adaha qaanuuniga ah. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in islamarkiiba mamnuuc lagu soo rogay dhammaan howlaha amniga ee ururka Xisbullah, howlahooda militarigana inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan. Waxaana laga dalbayaa ururka Xisbullah in ay hubkooda wareejiyaan lana xadido howlahooda siyaasadeed.
Wararka caalamkana intaas ayaa ugu waaweyn.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray generaalka ka tirsan ciidanka Iiraan ee uu leeyahay waxaan sawaariikh ku garaacaynaa jasiiradda Khubrus. Iiraan awood ma leedahay halkaas inay gantaaladeedu ay gaaraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Iiraan gantaaladeeda ridada ugu fog ay gaaraan cid taqaana lama arko, laakiin markii ay raadaradeeda ka ogaatay iyo macluumaadyo kale oo xagga satellite-ka ah oo ay saaxiibadeed usoo dusiyeen, waxay ka war heshay meelaha ay ku sugan yihiin diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka qaada ee Maraykanka inay yihiin jasiiradda Qubrus. Sidaa daraaddeed si buuxda ayaa Iiraan ay ugu dhawaaqaysaa meel kasta oo diyaaradaha Maraykanku ay ka soo duulayaan ama gabaad ka dhiganayaan in ay tahay bartilmaameed ay la eeganayso gantaaladeeda. Waxaana muuqata wadamo badan oo dariska ah oo ku teedsan Bariga Dhexe in dhammaantood saldhigyadii militariga ee Maraykanku ku lahaa iyo danihii Maraykanka ay saameyn ku yeelatay duqaynta ka imaanaysa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Saameyntaasna ilaa iyo haddeertaan waxa weeye waxaa jira wax la yidhahdaa news blackout ama warar sidiisaba hoos loo dhigo oo la qarinayo. Waxaa muuqata in dagaalka ee Maraykanku uu bilaabay iyo Israa'iil in hadda uu marayo heer lala yaaban yahay falcelinta ay Iiraan samaynaysa iyo siduu u xoog badan yahay. Baraha qaarkood bulshada waxaa lagu shaaciyey oo Iiraan ay ku shaacisay dufcadaha gantaaladeeda ay ridayso oo aad mooddo in ayba kala joogsaba lahayn.
Waa garta, waa hagaag. Arrintan haddaynu dul istaagna Maxamed, marka Khubrus waynu ognahay sida Britain oo kale ayaa saldhigyo military ku leh, inkastoo ra-iisul wasaarahooda aynu maqlayna uu leeyahay dagaalka ku biiri mayno, laakiin waa waddan sidoo kale Yurub ka tirsan. Soo markaa ma imaan karto in Iiraan lagu goobto dagaalka ay soo galaan waddamadaasi?
Xukuumadda Iiraan warqad ayay u qortay intuuna dagaalka bilaaban ka hor golaha Qaramada Midoobay oo ay ku wargelinayso in bartilmaameed ay yihiin, nafteedana ay ku difaacayso meel kasta oo laga soo weeraro iyo saldhig kasta oo laga soo weeraro in uu yahay mid bartilmaameed ah. Waddankii ogolaada in dhulkiisa laga weeraro waddanka Iiraan, sida ay Iiraan u aragto, wuxuu qeyb ka yahay agabka ay isticmaalayso oo Maraykanku isticmaalayo in ay u jawaabto. Iiraan warqadeeda waxay ku sheegtay inay xaq u leedahay. Dadka qaanuunka yaqaana ayaa dood badan arrimahan ka keenay. Waddamadan deriska ah ee Carbeed ayaa la yiri saldhigyada Maraykanka uu ku yaallo maxay ka tari karaan arrintan? Soo cadowtinimo ma dhalinayso? Waxaa muuqata In mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee xagga amniga uu ka mid yahay Cali Larijani inay booqasho ku mareen gobolka oo ay ku wargeliyeen in haddii xeryahooda laga soo weeraro ama wadamadooda laga soo weeraro inay danaha Maraykanka iyo saldhigyadiisa ay bartilmaameed ka dhiganayaan. Iiraan ballankii ay qaaday waa fulisay. Qubrus waxa ay yeelayso ayaday jirtaa, laakiin waxaa muuqata meel kasta oo Iiraan laga soo weeraro inuu bartilmaameed yahay.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan Qubrus inay tiri waxaan ogolnahay oo keliya in arrimo bini'aadantinimo loo isticmaalo waddankeeda. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Trump wuxuu leeyahay Iiraan waxaaba ku soo socda waxaysan arag oo maqal oo duqeymo ah. Aan kugu sii daro sidoo kale, Maxamed, warbaa hadda soo dhacay degdega. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump meesha kama saarayo ciidamo dhulka ah inaan u diro Iiraan. Warkan waa war hadda soo dhacay intiinu barnaamijka ku jirnay. Labadaa war maxaa lagu fasiri karaa, lagu macnayn karaa?
Waa kala saaraynaa. Midda hanjabaadda ah, madaxweynaha Maraykanka dagaalkan iyo howlihiisa intuu ka shaqaynayey, Iiraan wax allaali iyo wixii ay sheegtay hadda iyagoo dhab ayay muuqdaan. Maraykanka wixii ay la ahayd markii hore iyo xaalka hadda siduu yahay iyo talooyinkii uu ku diiday khabiiradiisa militariga hadheer ayaa runteeda la arkay, oo Iiraan in ciidankeeda uu awood u leeyahay in uu isdifaaco, waddankoodana difaaco. Marka la fiiriyo dhanka kale la xiriirta ciidan lug ayaan diraya, waxa weeye Maraykanka hadalkaasi wuxuu u baahnaanayaa howl badan iyo shaqo badan. Waddanka Iiraan waa waddan aad u weyn oo waxa uu ka weyn yahay marka gobolka la fiiriyo Ciraaq, Bakistan iyo Afghanistan oo laisku daray. Bakistan